Waxaa kaloo Alla uu nebiga yidhi: walaa tamnun tastakthir. Masaladanina waa masale u baahan ahlu dacwa aayaadkan inay aada sharxooda u fahmaan ba ku fiicantay. Walaa tamnun tastakthir, ha galladaysan baa wax la yidhi adigoo badsiinyo ku raba. Yani waxaa la tilmaamaya waxa kan inaad Ilaahay dartii u qabato, ikhlaas inaad u qabato. Hadduu noqdo tilka bitilka, waxaad adna ku rajaynayso markaad waxaan samayso dadku iyana inay ama ku weyneeyaan ama magac kuu yeelaan ama aad hanti kaga heshid ama aad caynka kaga heshid, ajarkii aakhira waad waayeysaa. Walidalik ba waxaa ku aragteen Qur'aanka inta badan maa asalukum calayhi min ajrin, isagoo nebi waliba leh, nebi waloo lasoo dirayba wuxuu leeyahy: war anigu hadda dan gaaro aan idinkaga leeyahay ma jirto. Ilaahay ku xidhma markaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada markaan idin leeyahay, danaan idinkaga doonayaa ma jirto. Idinma lihi madax iga dhigta, idinma lihi daba socda, idinma lihi wax igu siiya, idinma jaah iyo mudnaan iyo waxba toona idinkaga dooni maayo. Waa sunat alambiya. Ducadda waxa fiican markaasi dadku inta badan bini aadamku tuhumu iska qabaa. Ah, war ninkan waxaan uu idinku yeedhayo ama sharcigan uu leeyahy raacun, arma isaga dani ugu jirtaa, ama armuu madaxnimo ku doonaya, ama armuu sidan ku doonaya. Armaadaasoo dhan waxay ku fiican tahay in marka hore la sheegay inaad waxba kaga doonaynin. Walidalik baa Ilaahay nebiga markuu u bilaabayeyba waxaa la yidhi: walaa tamnun tastakthir, ha galladaysanin adigoo badsiinyo ku raadinaya oo wax kaga doonaya. Walirabbika fasbir baa Ilaahay ugu gebagabay. Dariiqan haddaad marto waxa hubaala inaad dhib badan la kulmi doonto. Walidalik wuxuu u baahan yahay sabir. Sabirku waa waxa shay inuu midho dhaliyo, sabirunbaa u asala. Waxaan loo sabrinin ma midho dhaliyaan. Wax kasta oo la rabo midho la goosto in laga helo waa inuu noqdaa wax loo safray oo loo gaadiiday. Laakiin haddaad xamaasadda hore iyo xufxufta hore ku rabto wax waliba inay ku saxmaan, waxba kuma saxmaan. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walirabbika fasbir. Alle ama rabbigaana wixii dartii kugu soo gaadha ee dhib ee mashkiladee kaa hor yimaada, taana u sabir baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, oo in badan u dulqaado. Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan balaaq iyo indaar la leeyahay dadka waxu sheeg. Qaybta labaadna waxa weeyaan wixuu isagu ku dhaqmi lahaa iyo qaabkuu noqon lahaa. Qof kasta oo raba inuu dad waxu sheego oo diin xambaaraana waxaa looga baahanya inuu si wanaagsan u fahmo aayaadka koowaad ee risaaladii nubuwada ka hadlaya. Runtii wax badan bay dadka u taageerayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkaas ayaa Alla ku soo dejiyey. Dabeetana noloshiisii waxaynu leenahay 20 sano in ka badan ama dhowr iyo 20 sannadood ayuu qaa'im ahaa oo aanu raaxaysan oo u taagnaa inuu Alle subxaana wa tacaala diintiisa dadka ugu yeedho, oo dhibi ka soo gaadhay oo wax waloo ka soo gaadhaba uu oggolaa inuu ugu dulqaato. Waxay culammadu halkan tilmaamaan waxoogaa ay kaga warramayaan waxyiga iyo qaababkii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo degay. Waxyigu saynu hore usoo sheegnay waxa ugu horreeyey qeyb ah alru'ya saadiqa, in riyo dabeetana dhacdadaasi uu sideeda u arki jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu riyoodo ah. Qeybta labaad waxay ahayd in uu malag qalbigiisa ku afuufo, oo waa kii nebigu xadiiska maalan saxiixa ku tilmaamayey: ina ruuxu lqudus nafata fii rawci annahu lan tamuuta nafsu xataa tastakmila risqaha, faاtaquu allaha waajmiluu fi الطلب, walaa yaxmilanakum istibطaءu الrisqi calaa an tatlubuuhu bimacsiyati allah, fainama cinda allah laa yunaalu ila biطaacatih. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxulqudusku oo malakuljibriil ah wuxuu rawcayga ama qalbigayga wuxuu ku afuufay inaan nafina go'i doonin arsaaqdeedu ay dhammaysato mooyaane. Arsaaq weligaa ha ka warwari, intii lagu katibay adigoo dhammaystira mooyaane naftu kaa bixi mayso kuna weydaaran mayso. Ee Ilaahay ka cabsada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo doonistana fiicnaysiiya. Xaaraan iyo xalaal midkaad ku raadisaba intii ka badan mayso. Laakiin wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ajmilu alab, doonista wanaajiyo, xalaal ku raadiya, oo risqigaa naga raagaya ayuu idinku kalifin inay Ilaahay macsidiisa martaan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla arsaaqda dee Ilaahay baa bixiya. Ilaahay agtiisa waxa yaallana dee isaga raalli ahaanshihiisa lagu doonaa. Ilahay inaad wax ka doonto haddana aad doonto inaad macsidiisa kaga maroojisataa way adagtay. Idan maadaama ay gacantiisun ku jirto oo cidda wax laga doonaya isaga un tahay, waxaa habboon inaad si fiican uga doonto oo si xalaala aada uga raadiso.
Idan xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya uu nebigu leeyahay rawcayga ama qalbigayga ayaa uu malagu ku afuufay. Waxaa kaloo qaab saddexaad uu nebigu waxyiga ula kulmi jiray ah inuu malagu ugu yimaado ka rajul isagoo ah oo si caadiya ula hadla oo saxaabada ag joogtaana ay maqlaanba, sidii xadiidkii Cumar ee macruufka ah wada garanaysaan ee uu lahaa nin maryo cadcad sito caynkaasoo soo galayo, dabeetana uu ag fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax weydiiyo uga jawaabo. Markii dambe uu ka tegeyna uu nebigu ku yidhi kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo diintiina idin baraya. Oo xataa bacd saxaaba ay leeyihiin Dixyat ilkalbi saxaabigii la odhan jiray suuraddiisoo kale uu ku iman jirayba. Qayb afraad baa jirta oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intay saxaabadii weydiiyeen siduu waxyigu kuugu yimaadaa, ayuu wuxuu yidhi mithla salsalati aljars, dawanka yeedhistiisoo kale mida oo dhawaq kulula, waana nooca nebiga ugu adkaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Noocaas markuu waxyigu ugu imanayana xataa iyadoo qabow oo baraf ku dhacayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhididku dacladiisa ay ka di'i jireen, oo hadduu awr fuushan yahay ratigu wuu cuslaan jiray oo wuu fadhiisan jiray dhulka. Bale axad saxaaba Zayd waa kii tilmaamayey maalin maalmaha ka mida iyadoo bawdada nebigu ay saarantahay buu ley, yani adinka nebigu isagoo igu tiirsan ayaa waxyigu bilaabay inuu kusoo dego buu leeyay. Adinkiisiibaa intuu igu cuslaaday ayaan xeji kara ilaa bawdada ay iga kala jabi gaadhay buu leeyay, adinkuba way kala jabi gaadhay. Waana noocu ugu adkaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu kusoo degayo. Nooc shanaad baa jira uu ugu soo degi jiray oo ah inuu suuraddiisii asalka ahayd uu ku arkaba. Taasina iyadoo laba gooro qurun bay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam malakuljibriil suuraddiisii asalka ahayd laba jeer unbuu ku arkay, sida suuratu najmi baa Ilaahay kaga warramaya, laba jeer unbuu kula kulmay. Waxaa ka mida bay yidhahdeen waxyiga siyaabuu nebigu kula kulmay in uu Alle subxaana wa tacaala u waxyooday fawqa asamaawaati sabc. Waa markii la dheelmiyey ee alisra walmicraajkii, markii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ee malakuljibriil meel go-an uu ku hadhay, wuu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam cinda sidrati lmuntaha wixii loogu soo waxyooday ee waajibaadka salaadu ay ka mid ahayd, iyana qaabka gedisan bay ahayd. Xadiiثulisraa oo masaa'ilka uu sheegayana waxa weeyaan inuu Alle toos ula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Nebi Muuseba uu tooska ugula hadlayey. Siyaabahaasi waa siyaabaha ay tilmaamaan inuu waxyigu nebigu ugu soo degay. Mushaafaha miyuu u qaatay, miyuu isagoo Alle arkaya subxaana wa tacaala la kulmay? Masaladaa salafka waa isku khilaafsan yihin, oo waxay ka dhambamataa qadiyadda ah nebigu Alle ma arkay mise ma arag habeenkaasi la dheelmiyey. Laakiin sida saxiix ee raajixa ahi waxa weeyaan inaanu arag. Markaynu intaa soo dhaafno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha muddo ayuu diintii faafinayey, laakiin waxa uu faafinayay muddadaas si hoos. Muddadan uu hoos u faafinayay, yacni muu iclaansan ee dadka ayuu dooranayey. Wuxuu dooranayay dadka caqliga badan leh, dadka dadku wax ka maqlayaan, dadka isaga wax ka dhegaysanaya, dadka rumaysan ee uu isleeyay way ku raacayaan markiiba. Mujtamac ayuu kala dooranayay. Markaasi fardi fardi iyo qof qof iyo midhmidha ayuu wax ugu sheeg sheegayay. Muddadaasi intay ahayd wax sanadoo saxiix kuma soo aroorin. Inta badan dadku waxay sheegaan un 3 sannadood, laakiin saddexda sannadood waxaa sheega Waaqidi, Waaqidina waa mutaham, iyo Ibnu Isxaaqna biduuni sanad buu kusoo arooriyey. Markaa ma soo aroorin wax xadidaya. Baladari ninka la yidhahdo isna taarikhda qora 4 sannadood buu sheegaa. Calaa kulli xaal in wakti noocan ay ku socotay jirtaa waa xaqiiqa, iyada layskuma khilaafsana. Ilaa iyo intay nusuustii dambe waandir cashirataka alaqrabiin ay soo degaysa ama fasdac bima tu'mar midaad tidhaahdaba aayaadkaasi intay ka soo degayeen. Ama taxdiidka waktiga ah culamaai taarikh inta badan saddexdaas sanuun bay sheegaan, laakiin min xaytu alxadiid haddaynu sanadka eegno ma sugna sanad ahaan. Waktigaasi uu nebigu siriyada waxu waday ee uu hoosta waxu waday, dad badan ama dad waxoogaaya ayaa diinta aqbalay. Waxaynu naqaanaa cumuuman dee ciddii ugu horreysay ee nebigaba dejinaysa ee sheegaysa inaanu bele la kulmayna waxay ahayd Khadiija. Ficlanna waxaynu leenahay Khadiiji ciddii ugu horreysay oo saabiqiinta islaamta ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo cidda saabiqiinta ee rumaysay nebiga ka mid ahaa, sida xadiidka Tirmidi uu sanadka saxiixa ku warinayo, Caliy bna Abi Taalib oo la yidhaahdo 10 jir meelahaasuu ahaa, wiil yar ahaa. Dadyowga hore uu rumeeyey waxaa ka mid ah Zayd ibnu Xaritha, saxaabigii la odhan jiray ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore tabaniyey, ka caadadii carbeed siday ahayd. Zayd ibnu Xaritha yani wuxuu ahaa nin Isagoo meel maraya baa la afduubay, dabeetana waa la qabsaday, waa la gaday, addoonnimaa loo iibsaday. Khadiija akhiiran iibsatay, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay siisay. Nebiguna wuu tabaniyey. Markaa tabanigu waa caada aljaahiliya, intaan qur-aanku soo degin, suurat alaxzaab aayaadkii ku jiray tabaniga mamnuucayay. Qofku intuu qof ilmo qaato inuu ula dhaqmo sidii ilmo uu dhalay oo looguba abtiriyo, carabta caadada waa iska lahayd. Yani ilmo asliyan aanu dhalin ayuu korsanaya, haysanaya, ilmahaasaa uu qaadanayaaba, dabeetana waa loogu magac daray. Waa kan gaaladu ilaa hadda isticmaashay adoptionka ay ku tilmaamaan fi shariica, laakiin ma banaana oo markii dambe waxyaa soo degay diidaya masaladaasi. Waa walaaladiin le islaamnimo ku koriya, laakiin qofna ayaan aabihii laga dafirin, ciddii dhashay unbaa dhashay. Wiilkaasi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ciddii joogtaya isna wuu islaamay. Waxaynu odhan karnaa cumuuman xaafadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii joogay waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu hor islaamay. Hadduu yahay Cali oo uu nebigu korinayey, hadduu yahay Khadiijo oo xaaskiisiiya, hadduu yahay Zayd ibnu Xaritha oo ah ninkaasi uu nebigu tabaniyey. Xataa waxaa la tilmaamaa Baraka, Umu Ayman islaantii la odhan jiray, oo iyana dee ahayd baa islaantii uu uga dhintay addoon aabihii uga dhintay oo uu haystay. Islaan xabashiyada bay ahayd, islaan madow oo xabashiyada, laakiin waxay ahayd dumarkii dumarka ugu khayr badnaa mid ka mid ah, kuwa dadku nebigu aadka u jeclaana way ku jirtay, saxaabadii waaweynaaye macruufka ahaana way ku jirtay. Umu Ayman islaantaa la odhan jiray waana islaantii nebiga soo korisay ee soo xadaanaysay, yani may nuujin laakiin way xadaanadiisa ayay ka qayb qaadatay. Waana Usama islaantii dhashay, Usamata bnu Zayd. Iyada lafteedu dadkaa hor islaamay bay ku jirtay. Khaarija beytihii markaynu eegnana dadka kale ciddii ugu hor islaamtay waa Abubakr Sidiiq, saxaabiga la odhan jiray oo ay markii horena saaxiib ahaayeen. Waa dadkii ugu horeeyey ee islaama. Yaa u hor islaamay marka la xadido, riwaayaad badan oo kala gegedisan baa soo aroora. Siday isugu xigxigeenna riwaayaad kala gedisan baa soo aroora. Walidalik bay culamada qaarkood waxay isku dayeen inay jamciyaan waxaasoo dhan, ay ku jamciyaan fikrad odhanaysa dumarka Khadiija ugu horreysay, caruurta yaryar Cala ugu horreeyey, addoomaha dadkii ahaa Zayd baa ugu horreeyey, raggii waaweynaa ee mudakarkaana Abibakar baa ugu horreeyey. Waa marka nooc min jamc ay isku dayayaan in loo ururiyo. Abibakar dadkan u horeeye islaamay inuu ahaa, Ibnu Kathiir maalan wuxuu ka istimbaata xadiidkii sheegayay maalintii intay saxaabadu, Abibakar iyo axadu saxaaba baa murmay. Waxaan rajaynayaaba inuu ahaa Cumar bin Alkhadaab. Abibakar khayr Allah siiyo, saxaabi weyn buu ahaa, saxaabadana dee muslimiintana Nebi Maxamed dabadii ninka u fadli badan buu ahaa, laakiin nin aada u kulul buu ahaa. Markuu cadhoodo nin aada u sharaarad kulul ayuu ahaa. Markaa maalin bay isqabteen, Cumar waxoogaa baa la yaro murmay. Dabeetana Abibakar oo yaro xanaaqsan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka cadhooday in Abibakar laga cadhaysiiyo. Dabeetana wuxuu nebigu ku lahaa: "Ina Allaha bacahanii ilaykum faqultum kadabt." Waar Ilaahay baa dad iyo ikiin soo diray buu yidhi. Dabeetana waxay igu tidhahdeen buu yidhi, been baad sheegaysaa. Abibakarna waa runtaa buu igu yidhi, run baad sheegaysaa, ii daaya buu lahaa Abibakar. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam Abibakar si gaar ayuu ula dhaqmi jiray. Walidalik buu saxaabadoo dhan lahaa: Abibakar marnaba gaadhaysaana iska dhaafa ninkan, hala ii daayo. Abibakar markaa waxayn leenahay ragga uga hor islaamay buu ka mid ahaa. Kadib Abibakar ayaa isna sacyiyey oo islaamka dadka ugu yeedhayey. Qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaana waxa weyaan wixii Khayre soo gaadha muslimiinta kalena uu gaadhsiiya. Islaamku saasuu ku faafay. Islaamka ma faafiyaan culama uun, yani culamada waa ahlulcilmigii, masaa'ilka cilmiga iyo wixii diinaya cilmiga la weydiiya, laakiin qof waliba uu garanaya inuu dadka ku yidhaha: "War laa ilaha illa Allah dhe iyo Alla ka boqo iyo Ilaahay caabud iyo macsida iska daa." Qof aan garanayna ma jiro. Idan qof kastaaba hadduu rabo inuu intan dadka gaadhsiiyo waa gaadhsiin karaa. Bal in aad wada garanaysaan baa jirto, in badan oo aan garanayni jirto. Haddaad rabtaan in salaada la barto, inta masaajidka joogta salaadda saa loo tukado badiba waa taqaana, in badan aan aqoonba saa loo tukadaa jirta. Intaa ducaad baa unoqon kari lahayd inaad salaada bartaan si ay u tukadaan iyo Ilahay si ay uga cabsadaan. Iyo idan diintu waa shay u baahan dadku inuu wada ilaashado, muslimiinta oo dhami. Walidalika Abibakar markiiba wuxuu bilaabay isna dacwo firfircoon oo inuu dadka kala gaadhsiiyaa. Dabeetana waxaa soo islaamay saxaabada waaweyn ee casharat almubashiriin, ragga intooda badani gacanta Abibakar baabay ku islaameen baa la yidhaha. Calaa kulli xaal, raggii waaweynaaye muslimiinta ee islaamka soo galay markaasi waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Zubayr ibnu Cawaam Iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxa ibnu Cubaydillah, raggaas baa ka mid ahaa, iyo amiinu hadihi lumma Abu Cubayda bnu Ljarax. Raggaasi markay soo islaameen, weliba waxaad moodaa in ay target in la qabtay qabaa'ilkao dhan in wax laga islaamin karo. Yani waxaad moodaa Quraysh reerihii kala gedisnaay oo dhan inay nimankani ka kala tirsanaayeen. Maalan Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale nin Umawiya buu ahaa, reer Bani Umaya nin ka tirsan. Zubayr ibnu Cawaam oo kale nin Asdiya buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sahd ibnu Abi Waqaas oo kale reer Bani Zahra bay ahaayeen. Talxa ibnu Cubaydullaahi oo kale nin Taymiya buu ahaa. Yacni waxaad moodaa jilibadii ay Qurayshi ka koobnayd oo dhan in la waajahay, cid walba sidii cid looga soo heli lahaa, si dacwadu aanay u noqon mid reer gaara un reeraha kalena yidhahdaan waa wixii reer hebel wateen oo ay iska fogeeyaan, reer gaara un ku koobnaata. Ayuu reerahoo dhan si isleeg uu waajahay. Dad badan baa markaasi islaamnimada kolba cidi soo gashay. Dad yawgaa u hor islaamay waxaa ka mid ahaa markaasi Aba Cubayda ka mid ah, isaguna reer Banu Xaaritha. Waxaa ka mid ah Abu Salama ibnu Cabdilasad Almakhzumiy iyo haweenaydiisii Umu Salame, saxaabayaddii la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Alarqam ibnu Abilarqam Almakhzumi. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Madcuun oo Jumaxi isna u dhashay. Raggaas oo dhami, Cubaydata ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib ibn Lmutalib ibn Cabdimanaaf, dad badan baa soo islaamay, saxaabo dhowra. Marka laga warramayo saabiquuna alawaliin, ilaa 130eeyo dad gaadhaya baa la tilmaamaa oo rag iyo dumarba isugu jira. Laakiin kollay waa soo kala horhoreeyeen. Siday u soo kala horreeyeen? Axaadiis sanadkoodu saxiix iyo tiro badan baa ku soo aroortay, laakiin riwaayaadku ay iskhilkhilaafsan yihiin. Oo maalan axaadiista ka warramaysa oo kale Abidar Alghifaariy goortuu islaamay oo kale, ama Damaad oo kale ka warramaysa, ama ka warramaysa yani saxaabadii badan ee soo islaamtay ee noociyaadka kala gedisanuu soo islaamay. Dhowr baa sheeganaya maalan raabicu arbaca inuu ahaa, kii afraad inuu ahaa. Ibnu Kathiir iyo marka ay kulminayaan ninka la yidhahdo Ibnu Xajar Alcasqalani waxay leeyihiin axaadiistan o dhan waxaa lagu kulmin karaa bay leeyihiin dacwadaas siray ahayd. Maadaama ay sir ahaydna lama garanaynin kii soo hor islaamay, nin waliba wuxuunbuu laba saddexdu yaqaanay mooyaane wuxuu islaamanadaa ku afara. Laakiin maadaama wuxu ay sir u socdeen, wuxu aanu calan ahayn ee kolba cid lala hadlayo, kolba qofku soo islaamayuun, midba un dhowrkan uu yaqaanay ama la xidhiidhay unbuu moodayun in isagu afreeyey. Markaasaa laga yaabaa dhowr ninoo kala gedisan inuu axaadiis ka soo aroorto, nin waliba uu leeyahay raabicu arbacaan ahaa, kii afreeyey baan ahaa. Waa fii xuduudi cilmihi bay leeyihiin. Dad kaloo muslimiini oo badan baa jira, walow qoyskaa gurigaa nebigana ha noqoto calayhi salaatu wasalaam. Qoyskoo quraaba dee maxay ah marka la sheego Khadiija iyo Cali iyo Zayd, marka la sheego saddexdaba loogay inay goor hore islaameen. Abibakar haddii lagu daro dee afartiiba halka waa joogaanba. Saa daraaddeed waxaad odhan kartaa axaadiista raabica wada sheegaysa waa fii xuduudi cilmi ayuu mid waliba ka warramayay. Dadyaw badan baa markaa islaamay. Dadyawga maalan saabiqiinta ka mid ahay aan laakiin Quraysh ahayn, waxa aynu soo sheegno o dhami waa Quraysh. Saciid ibnu Zayd iyo haweentii uu qabee Faatime ee ay Cumar bin Khadaab walaalahaayeen, iyo Khabaab ibnu Art saxaabigii la odhan jiray, iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo haweenaydiisa ee Asmaa bintu Cumays la odhan jiray, iyo Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas iyo haweenaydiisii Amiine la odhan jiray, iyo kuwaasoo dhami goor horey soo wada islaameen. Dadyawga aan ka mid ahayn Camaar ibnu Yaasir iyo kooxahaasoo dhami goor hore islaameen. Dadyawga aan ka mid ahayn Quraysh ee islaamay waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Mascuud saxaabigii la odhan jiray oo Hudali ahaa, iyo Mascuud ibnu Rabiica oo qaari ahaa, iyo Cabdillahi ibnu Jaxash. Dadyawga lasii tilmaamo waxaa ka mid ahaa maalan Suhayb ibnu Sanaan oo Ruum u dhashay, Camaar ibnu Yaasir oo Cansi ahaa iyo aabihii iyo hooyadii, ninkii addoonkii Caamir ibnu Fuhayra la odhan jiray, mise Fuhayra Abu Fukayha miya? May, addoon ma ahayn Caamir ibnu Fuhayra baan rajaynaya. Raggaasi waxay ka wada mid ahaayeen aduu raggii aan Quraysh ahayn ee soo islaamay. Haweenka aan Quraysh ahayn ee islaamay iyagana waxaa ka mid ah Umu Ayman aynu sheegnay. Haween badan baa islaamay. Maalan Abibakar oo kale gurigiisaba waa laga wada islaamay, ilaa iyo Caaisha ay lahayd gurigayga anigu wuxuun baan caqliyaystay buu lahaa, reerkuba isagoo muslima, reerkayga isagoo qof gaaliba ku jirin ayuun baan anigu caqliyaystay. Dadyawga hore u islaamay waxaa ka mid ahaa Asmaa bintu Abibakar oo kale. Dad badan baa islaamay. Wax cibaadaada oo soo degay oo macruufoo xoog loo garanaya ma jiro. Bacd culamaai taarikh ama bacd alculamaa sa Ibnu Xajar oo kaliyaba waxay ku tagaan Qabla alisra walmicraaj qatcan in salaad la tukan jiray ay jirtay. Alisra walmicraaj shan salaadood baa soo degay, laakiin Ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahay qabla alisraa qatcan salaad la tukada baa jiray. Caaishana dee waabata laga wariyey riwaayaddaa salaaddu markii hore laba labay ahaan jirto, markaasaa laga dhigay afar afar. Calaa kulli xaal salaad culammadu inta badani waa sheegtaa in salaadii uu jiray la tukan jiray, weliba subaxii iyo habeenkii in la tukan jiray, ama tuluucu shamsiga waktigaa iyo qabla guruubiha meelahaasi oo kale in la tukan jiray salaada baa la tilmaamaa. Axaadiista iyagu sheegaya waktigaa in Jibriil markiiba weysada nabiga baray iyo kuwaas iyagoo axaadiis iska sanadkooduna aada u liito, matnigoodana nakaaro badan ay ku jiraan oo qaadasho badan ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu muddo dacwada sidaa waday ayaa waxaa la faray inuu dacwada kor ugu dhawaaqo. Waxaa soo degay aayadda qur'aan ee waandir cashiirataka alaqrabiin. Inkastoo baan filayaa mufasirkii Tabari oo isagu fasdac bima tu'mar aayaadkaa uu leeyahay aayaadkaasaa jahriga keenay. Ayan kaanat, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay maalan aayaadkan waandir cashiirataka alaqrabiin ka tilmaamay suuratu Shucaraa oo suurad makiya ah, suuraddaasi oo ka warramaysa runtii qiso ay culammadu yidhaahdaan waxay u ahayd nebiga deganaanshiyo iyo ma'aalka qadiyadiisu ama cidhibteedu waxay noqon doonto la dareensiinayey. Waayo suuraddaasi waxay ka warramaysaa qisadii soo kala martay Fircawn iyo Nebi Muuse bilow ilaa dhammaad ayaa qisadaasi soo socota. Waxay kaloo ka warramaysaa qoomam horoo tiro badan oo nebiyadoodii diiday oo la halaagay, Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo qowmu Ibraahim iyo qowmu Luut iyo asxaabu Layka, waxaasoo dhan bay ka warramaysaa. Waxay kaloo ka warramaysaa un suuradda tani dadka fiicani cidhibta fiican inay iyagu yeelanayaan ama ay ku dambaynayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu bilaabay dacwo calana inuu sameeyo oo dadkao dhan loogu yeedhayo. Dacwadaasi aqaaribtana inuu ka bilaabo. Yaa qaraaba u ahaa nabiga calayhi salatu waslam? Quraysh o dhami qaraabadiisa ahayd. Axaadiista markaa inuu laba goor maalin intuu casuumadu sameeyey inuu isugu wada yeedhay oo dabeetana Abilahab uu hadalka bilaabayba uu yidhi waa kuwan adeerada iyo tolkaay oo dham isu yimaadeen inan waxa aad wadda iyo rabshadaa dadka ha geynin oo dagaal aana reerku geli karin ha gelin oo yani inuu hadalkiiba isagu ka hor bilaabay oo marka aanu maalintaa waxba odhanin nebigu. Maalin labaad inuu haddana isugu yeedhay. Maalinta labaad markaasi inuu Ilaahay u mahad celiyey oo bacda shahaada uu la hadlay qaraabadiisii yarayd, weedhuu ku yidhi inay ka mid ahayd ina araa'ida laa yakdibu ahlah, sahanku tolkii uma been sheego. Yani reeruu de hadday nin sahan loo dirto la yidhahdo bal meesha roobka heliya wax soo eg, meel abaaraba intuu soo arko ma yidhaahdo reeraha soo rara waxaan soo arkay. Yani lagama filayo sahan la dirtay intuu soo noqdo inuu been akriyo, waayo marka horeba sahanka in reer ku guuraa loo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bay leeyihin qabiilkiisaa yaro hoose markuu la hadlayay, ina araa'ida laa yakdibu ahlah, sahanka cidda loo dirtaa dadkooda uma been sheego. Ee Ilaahay baan ku dhaartay aan alle kala jirine, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, idinka gaar loo idinku soo diray, dadkoo dhanna loo soo wada diray. Ilaahay baan ku dhaartay waa dhiman doontaan sidaa u seexataan, waa laydin soo bixin doonaa sidaa usoo toostaan, waana laydinku xisaabi doonaa waxaa camal samaysataan, janno iyo naar abadiyo midun baa geli doontaan. Riwaayaadka daciifkii waxay tilmaamayaan maalan, ama riwaayaadka ahlu taarikhu ay wariyaan, Abu Taalib baa u jawaabo wuxuu yidhi aad baan u jecelay inaan ku caawiyo, nasiixadaadana waan aqbalay, run inaad sheegaysana waan ogahay, tolkaana waa kuwaas oo waxay ku kulansan yihiin inaanu mid adiga kaa mida nahay, laakiin naftun baan yaro jeclaysanayn buu yidhi Cabdilmuddalib diintiisa in laga weecdo, naftun baan jeclaysanayn. Yacni waa kuu gargaarayaa hiilka ad iga rabto waad iga helaysaa, laakiin diintii reerkaan iska haysanaya anugu, markay diin tahay halkii reerkaan joogaya, laakiin inankii dee reer ka dhashay baa to waad helaysaa, gargaarkii waad iga helaysaa. Abulahab ba hadlay bay yidhahdeen oo isaga yidhi haada wallahi sawa, waa ceeb waxaan aad wadaa Aba Aalib iyo Maxamedo waxaa isugu jiibinaysaan waa ceeb. Ee Abi Aalib ow reerka odagiisii baa tay inankaa yar inta in dagaal aynan qaadi karin aanu ina gelin maanta gacanta qabo. Abi Aalibna wuxuu ugu jawaabay bay yidhahdeen wallahi lanamnacanahu maa baqayna, Ilaahay baa ku dhaartay waan Waxbaan ka celin inta aan noolahay inaan cidi taabanaynin. Calaa kulli xaal, waxay tilmaamayaan un ninkan tolnimadii iyo qabiilkiina inuu ugu hiiliyey, rabay inuu u gargaaro wiilkan yaroo adeerka u yahay, laakiin diin ahaan muu qaadanin. Riwaayaadkaasi inta badan waa mashhuur fi taariikh, laakiin culamaa alxadiid wax sanad fiican u sheegaya maan arag. Ama xadiidka Jabal Safa isagoo xadiis saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha aayaadkani markay ku soo degeen ayuu soo baxa. Dabeetana wuxuu yimi buurtan yare Safa la yidhaahdo. Safida iminka waa tan masaajidka gudihiisa labada kurood ee intan la dhex socdo, laakiin berigii hore Kacbada iyo dee Safa daara iyo magaala udhexayn jirtayba, yani meel aan kala durugsan oo buuro yaroo markaa bannaan iskaga yaalo kale ayaa u ekayd. Meeshaa yar buu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuu qayliyey, yaa sabaaxaa, waa sabaaxaa buu ku qayliyey. Weedhatani cinda alcarab waxay u dhigantaa un hayaayda Soomaalida oo kale. Waa qof wax arkay ama balaayesh arkay ama war dhiilo leh ama wax qof raba inuu sheego oo meesha intuu istaago marada loloo hayaay hayaay ka soo kaca yidhaahdo uun warkii weeyaan. Carabtu say u isticmaali jirtay. Halkaasuu istaagay, dabeetana waa qayliyey. Qurayshi markaa yeedhatan way ka yaabtay, war yaa qaylinaya? Waxaa la arkay inuu Moxamed yahay, dee beenna laguma baran, Alamiin Saadiq baa loo yaqaan. War waxa maanta ka dhawaajiyey baa la yidhi waa arrin khatare inugu yaacsiiya. Dadkii oo dhan baa isu soo baxay baa la yidhaha, dad aad u badan, qabiil aan cidi ka imani ma jirto. Markii la ogaaday inuu nebi yani Moxamed bay iyagu u rumaysay inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa cid waliba timi. Xataa Abilahabkii mucaaradka ku ahaa baa yimi, meeshiisi soo taagay. Markii la wada yimi ayuu qabiil qabiil u kala qaaday. Yaa Bani Fahr, Fahr ibnu ma yani waa Quraysh, ayaa qabiil ahaan Quraysh buu ka soo bilaabay. Markaa waa reer Bani Faharow, reer Banu Cadayow, reer Banu Fulanow, reer Banu, qabiilkii buu kala saarsaaray. Haddana hoosuu sii waday, reer Banu Cabdimunaafow, reer Banu Cabdilmualibow, ilaa riwaayaadka qaarkood ay sheegayeen inuu soo gaadhsiiyey maxay xagga hoose, Faatima iyo Cabaas iyo meelaha inuu sii gaadhay si uu sii kala waday. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi intuu u yeedhay qabaa'ilkii oo dhan: ara'aytukum low akhbartukum ana khayla bilwaadi bisafxi hada aljabal turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiin? Waar ma i rumaysanaysaan haddaan idiin sheego war odhanaya buurtan dacalkeeda dambe fardaan ku soo arkayo ciidamo waa laydin gelaya, ma iga rumaysan lahaydeen? Yani wuxuu rabaa inuu u tilmaamo marka hore khabarkiisa siday u arkayaan, warkuu sheego war aydan ogeyn oo ah buurtaasi waxa ka dambeeya aydan arkaynin haddaan ka warramo oo sheego in col soo socdo laydin gelayo, warkaa ma iga qaadanaysaan oo ma rumaysanaysaan? Waxay yidhahdeen: nacam, maa jarabna calayka kadiba, saanan kuu rumaysan bay yidhahdeen, annagaa weligaaba wax been la yidhahdo kugu arag. Maa jarabna calayka ilaa sidqa, run waxaan ahayn kuguma naqaano, markaa saanan kuu rumaysan. Waa tawti ah. Waxay culimmadu inta badan ka warramaan, yani asxaabi dacwa waxa fiican bay yidhaahdaan tawtia inay u sameeyaan. Ta kale, qofka hadalkiisa waxa la aqbali og yahay marka hiqa lagu qabo. Yani maalan tusaale iska fudud, cid mansilatu shaykhuukha dadku ay u rumaysan yihiin, cid ay sheekhnimo u rumaysan yihiin, hadduu war sheego dadku markiiba way wada qaadanayaan. Nin dhallinyaro oo xataa haba cilmi badnaadee hadduu intuu soo fadhiisto war akhriyo, wallahi nin dhalinyaro baa midhkaa sheegaya in la yidhahdo mooyaane, waxaad moodaa dadka inaan hore uga daadegeen, waayo weli kalsoonidii ahaa ninkan inuu sheekh yahay ayaan dadku in badan mala qaadanin. Saa daraaddeed waa laga yaabaa in runba ha ahaatee wuxuu sheegayay in laga soo yaro warwareego. Marka hiqadu, kalsoonida in qofka lagu qabo wax sheegaya, wax weyn bay ka tahay. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam awalan kalsoonidoodii u dhistay oo wuxuu leeyay: war may rumaysanaysaan haddaan halka idiin sheego bal saan idinku ahay agtiina? Waxay sheegeen markaa inay ku kalsoon yihiin oo aqbalayaan akhbaartiisa. Wuxuu ku yidhi markaasi: fa innii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabin shadiid. Haddaba waxa aan idinka digayaa oo aan ka digayaa cadaab kulul baan idinka digaya idinka horraysa oo idinka dambaysa. Weedhatan markuu yidhi oo uu saan ugu dhawaaqay oo weliba midhmidh u kala qaaday, cidi dheg badan uma taagin, bale wuu ku sii waday baa la yidhahdaa. Wuxuu u tilmaamay: war Qurayshay, war Ilaahay naftiina ka iibsada, naf cadaabkaasi naftiina ka badbaadiya. War anigu waxba ma hanto, laa amliku lakum dar min allah, laa amliku lakum min Allahi daran walaa nafca walaa ugni cankum min Allahi shaya. Ilaahay agtiisa iminkaba anigu waxba idinkama taro. Ninkii Ilaahay rumeeye ee raaca Ayaa Ilaahay badbaadinaya, laakiin Nebi Maxamed baanu tol ahayn ama qaraabo ahayn ama tolnimo la wadaagnaa, waxba ku heli maysaan buu nebigu.